Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alwiraalu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Haramcad oo jirdil, ciqaab iyo xarig u geystay wariyaal tegay saldhigga Kaxda oo xalaytu weerar markaasi uu ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tacadigaasi wariyaasha lagula kacay iyo cidda ka dambeysayba. Mid ka mid ah xubnaha ku dhow dhow Axmed Madoobe oo kashifay markaasi weeraro xalay ka dhacay Muqdisho, dowladdana ku eedeeyay xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Soomaaliya ma ka baaqsan kartaa mar kale in dagaal sokeeye uu cagta geliyo marka loo qiimeeyo doorashooyinka iyo xilligu iminka sida u socdaan? Isbeddel ku yimid qorshe markaasi Lafta Gareen iyo musharaxiin kale ay riixayeen ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir, subscribe saar, gambalaalka furo, le garay, share garay, araahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo. Saddex wariye oo ka tirsan amaba qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa wajahay maanta tacadi ballaaran oo ay u geysteen ciidamada Haramcad, kuwaasi oo ciqaab, jirdil iyo xarig u geystay wariyaasha. Waxaana sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan wariyaasha oo gacmaha iyo lugaha isdhaaf inta lagu xiray xabadka loo dhigay bacaad xilli cadceedu ay kululeed. Waxaana arrintaasi sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad oo sawiradu ay ka muuqanayeen gawaarida booliiska oo ay Haramcad saaran tahay amaba ciidankaasi oo wariyaashan dhulka ciidda loo dhigay madaxa, shaararkoodiina lagu xiray indhaha markaasi ag taagnaa. Waxay noqotay wax argagax leh marka loo qiimeeyo sawiradan xilli cadceedu ay aada u kululeed oo markaasi ahayd duhuradii in wariyaal markaasi doonayo inay wareysyo iyo duubis markaasi ka sameeyaan sida dhacdayta xalayta uga dhacday saldhigga iyo xaafadaha Kaxda, halkaasi lagu xiray lugaha iyo gacmaha in xabadka dhulka loo dhigo la isugu xiro. Waxay ahayd ciqaab aada markaasi looga carooday marka loo qiimeeyo guud ahaan shacabka iyo markaasi warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya ayaana ciqaab iyo xarig iyo markaasi jirdil isugu daray wariyaal ka howlgala Muqdisho oo saldhigga degmada Kaxda u tagay shaqadooda saxafinimo. Saxafiyiinta ay ciidamada Haramcad tacadiyada iyo xariga kula kaceen ayaa markaasi ahaa afar saxafi oo kale ah ama ka kala tirsanaaba telefishinada Somali Cable iyo Vive Somali TV, waxaana magacyadooda kala yihiin Ismaaciil Maxamed Muuse oo Somali Cable ka socday, Maxamed Xasan oo Somali Cable ah, iyo Aweys Maxamuud Jilicow oo Vive Somali TV ah, iyo Maxamed Baari oo Vive Somali TV ah. Sidaasi oo kale waxay markaasi ka dhigan tahay in wariye iyo markaasi kaamirmaanka telefishinka labada marba amaba labada afarta xubnood ee la xiray ay ahaayeen amaba laba wariye iyo afar amaba laba kaamirmaan. Xilliga dhibaatada ku dhacda ayay markaasi ku guda jireen tebinta wararka markaasi weerarkii xalay ka dhacay degmada saldhigga booliska degmada Kaxda ee Muqdisho. Weeraradaasi oo ka dhacay Daarusalaam iyo Kaxda ayaa xalay tuhurdo u diiday shacabka Muqdisho guud ahaan oo dhawaqa jugta dhacaysay markaasi qof walba uu filayay in agtiisu ay ka dhacayso marka loo qiimeeyo dhawaqa uu aada u cuslaa. Agaasimaha Vef Somali TV ee Muqdisho Aweys Maxamuud Jilicow iyo kaamirmaanka Vef Somali TV ayaa waxaa jirdil xogan u geystay ciidamada Haramcad xilli maanta uu howl shaqo u tageen saldhigga degmada Kaxda. Ciidamada ayaana ilaa iyo hadda haysta agaasimaha. Sidoo kale waxaa uu wehelinayay wariyaal ka socday xarumaha warbaahinta ee Somali Cable TV iyo Dalsan TV ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay telefishinkaasi Vef TV oo barahooda bulshada ay ku daabaceen. Qoraal kale ayaa sidoo kale Somali Cable TV ay soo qoreen, waxaana uu markaasi lagu qoray laba saxafi oo ka tirsan telefishinka Somali Cable oo kale ah kaamiramaan Ismaaciil Maxamed Muuse Alraj iyo wariye Maxamed Yuusuf Xasan ayaa jirdil xooggan waxa uu geystay ciidamada Haramcad xilli maanta howlo shaqo ay u tageen saldhigga degmada Kaxda. Ciidamada ayaan ilaa hadda haysta labadaasi saxafi ee ka tirsan Somali Cable. Ciidamada Haramcad ayaa markaasi ka mid ah kuwa markaasi ugu markaasi dhacdooyinkan sida weyn loogu eedeynayo iyo tacadiyadan ay markaasi warbaahinta u geysteen, iyadoo inta badan markaasi aan lagu arag iyadoo markaasi ay yihiin kuwa dhacdooyin dhowr ah sameynaya. Waxaana ay hadda ka hor ama kulsii horeysay weerar ku ekeeyeen xarunta idaacadda Mustaqbal oo ay markaasi agab kale ka qaateen oo laabtoobyo iyo agab kale ay ku jireen, iyagoo markaasi u dhacay goor aroor ah oo ay markaasi warbaahintaasi howlaheedii maalinlaha ah markaasi gudagalaysay. Markaasi siyaabo kala duwan ayaa markaasi ciidanka looga hadlayaa gaarka ee booliiska ah, waxaana markaasi xubnaha qaar ay sheegayaan ciidankaasi.
Dad qaar ay adeegsadaan oo ay markaasi u adeegsadaan howlaha warbaahinta oo lagu aamusiyo. Mid ka mid ah xubnaha ku dhow dhow Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa markaasi ka hadlay weerar xalay ka dhacay Muqdisho. Iyadoo marxalad doorasho dalku ku jiro ayaa haddana waxaa jira markaasi shirqoolo dhinacyo kala duwan ah oo amniga iyo siyaasadda dalka, taasi oo dhinacyada qaar lagu xumeynayo shaqooyinkooda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa si kulul u weeraray qorshaha markaasi Nabad iyo Nolol uu ku sheegay in meel xun uu ka gaaray, sida uu hadalku u dhigay. Cabdirashiid Jire oo dhowaan loo doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bilaabeen in Al-Shabaab u afduubaan amaba markaasi u fududeeyaan weerarada amni darrada ah ee ka socda magaalada Muqdisho ee ka dhaca qeybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo ay markaasi xalayta ugu dambeysay, maadaama la weeraray degmadaasi Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam oo isna sidoo kale ka mid ah markaasi goobaha ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho amaba dhismooyin cajiib ah loo sameeyey. Si kastaba xaaladda noqoto, Jire ayaa waxa uu sheegay in tusaale ahaan uu soo qaatay wixii markaasi xalayto ka dhacay Muqdisho, islamarkaana loo fududeeyey, sida uu sheegay, weerar ka dhacay Kaxda, Hurwaa, Ceelasha iyo Daarusalaam. Waa sida uu sheegay, sax ahaanshiyaheedana anagu ma hayno, laakiin waa mid isaga ku kooban eedeyntaasi oo markaasi u jeediyo dowladdu. Qoraalka Facebookiisa kusoo daawacay oo ku yidhi: maadaama doorashadii soo dhowaatay, Nabad iyo Nolol waxay xalay bilaabeen inay xilka ku wareejiyaan kooxdii ay wada shaqeynta lahaayeen shantii sano, Kaxda, Ceelasha iyo Daarusalaam. Allow sahal amuuraha. Afghanistan miyaa xaalku, ayuu kusoo qoray boggiisa Facebook ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, markaasi Cabdirashiid Jire oo horey usoo ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Fariintan oo u muuqata mid markaasi mucaaradad ka muuqatay amaba dhaliil ayaa waxa uu sidoo kale ka imaaneysaa mid uu markaasi ku weerarayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu markaasi ku tilmaamay in ay deegaanada qaar ama degmooyinka qaar ay markaasi ku wareejinayso markaasi Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Soomaaliya ma ka baaqsan karaysaa mar kale in dagaal sokeeye uu ka dhaco? Saadaal aan qurux badnayn ayay markaasi bidhaaminaysaa doorashada dalka ka socota, waxaana la boobay matalaadii beelaha Soomaaliyeed, siday sheegayaan khubarada siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Ficilada aan wanaagsaneyn ee dalka ka socda ayaa markaasi waa kuwa horseedaya in mar kale uu waddanku cagaha geliyo qalqal amni iyo dagaal sokeeye. Doorashada lagu guda jiro oo ah mid markaasi uu musuq daashaday ayaa kordhisay caqabadaha amaba cabashada beelaha, waxaana sidoo kale lagu xadgudbay hanaankii 4.5 ay Soomaalidu wax ku qaybsan jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Rabitaanka beelaha ayaa la diiday, iyadoo dadka ay markaasi wakiisheen laga hor istaagay in ay tartamaan, waxaana kuraasta ilaa iyo iminka la doortay loo xoogay shakhsiyaad aysan beeluhu raalli ka ahayn oo ka shaqeynaya dana dad gaar ah oo ay leeyihiin. Khubaradu waxay sheegayaan in mas'uuliyadda waxa socda ay qaadayaan Farmaajo iyo saaxiibkiisa siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo markaasi kuwaasi oo ay tilmaameen rag aan u tureynin dowladnimada iyo musuq maasuqa dalka, siday markaasi ku eedeeyeen xubno markaasi iyagu arrimaha siyaasadda ku fogan. Maanta walaaca jira awgiis, beelo walba oo Soomaaliyeed ayaa markaasi cabanaya, iyagoo tabasho ka qaba danaha ay ku socoto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Faragelintooda waxay saameyn weyn ku yeelatay maamulidda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo tan gobolka Waqooyi, waxayna maamuladaasi qabteen doorasho boob ku sifowday oo aan horey dalku uga dhicin. Cabsida Villa Soomaaliya ee ku qotonta ama laga qabo ayaa keentay in maamulka Jubbaland ay xalayta ku dhawaaqaan inaan doorasho markaasi lagu qaban karaynin Garbaharey, in sababo la xiriira ciidamo nabad sugidda oo halkaasi ku sugnaa oo kul sii horeysay. Khubarada ayaa waxyaabaha dagaalka sokeeye soo dedejiya ku sifeeyay ciidamada ku milma siyaasadda, waana arrinta hadda muuqata, taasi oo ka mid ah bidhaaminaysa ififaalo aan qurux badnayn oo ku dhisan kelitalisnimo. Beesha caalamka iyo bulshada rayidka ayaa markaasi ka quustay doorashooyin ka socda, waxayna dhowr mar ku celceliyeen in la joojiyo musuq maasuqa ragaadiya doorashada, walow aan cidina markaasi dhag jalaq u siinin dalabkooda iyo codsigooda. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ku biir, subscribe saar, gambaleelka furo, legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka warbixinada ee halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, Waxaan idinka codsan inaad sidoo kale baaqi sii ahaataan. Waxaan idiin soo wadnaa xogo iyo warbixino kuwii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.